Boyfriend girlfriend dagaala, mise laba walaala guriga isku dagaala, mise gabar iyo wiil, haddaa askarta haddaa imaano guriga aan aragno inuu khalad dhicin mise wax yar dhacay, waxaa qasbeen ku ah inuu midkood guriga ka baxo, sababto haddaa anaga
Mar walbana ninkaa la saaraa.
Badankood, sababtoo ah asaa lacag haysto, hotel uu kiraysan karaa, waxba uu kiraysan karaa, mugta.
Ayada ciyaal bay haysaa, haa.
Haa, ma fahanta? Marka haddaa ka tagno, aan labada isku dhaafno, ay isdilaan, anagaa dhow shaqadeeda ku weynaa, sababtoo ah waxaa waaye waan prevent waan ku samayn lahayn, laakiin kumana samayn karin.
Maxaad samaysay marka?
Ta ninka baxaan dhaana de guri ka tag, ma fahanta? Uber buu wada gaari saxda. Marka adi weligaa nin weyn oo gaari saxna maaragtay, mise weligaa gaari ma soo saxat?
100 jeer, 100 jeer aan gaari soo seexay, 100 jeer baa laysoo ceyriyey.
Banaanka bacda ugu dhigay.
100 jeer, haa, farxal inta laigu daadiyey weliba.
Haye, maxaa
Waa wax dhaca, waxaas waa wax dhaca, laakiin Fiiri, aniga si aan u nabadgalo oo aan uga nabadgalo in waddankan recordka la ii geliyo inaan dumar gacan u qaaday, inaan dumar dilay, si la iigu gelin, mar walba dumarka hadday gacan ii qaadaan madaxaan hoos u dhigtaa.
waxaas ceeb ceeb waay dee. Marka maadaama
Naagahan guursaday, sagaal naagood baan guursaday, sagaalkuba ay garaaci jireen.
Oo sagaalka ma qurbaha ku guursatay marka?
Sideed.
No. Marka su-aalaan ku weydiinaa marka, maadaama sideed qurbaha ku guursatay, guurka qurbaha iyo guurka Soomaaliya lagu guursado keebaa fiican?
Guurka Soomaaliya ma fiicna, guurka qurbaha fiican. Guurka Soomaaliya meelaad shaqo u aadid male, guriga hooyadaabaad geynaysaa, afar ciyaal iyo shan ciyaal aad hooyadaa gurigeeda kaga dhalaysaa gabar. Mar walbana walaalkaa kaa weyn ama adeerkaa miduu dhalay oo dibadda jirabaa biilkiinu ku xiran yahay. Farxad aad gabadhaa siin kartid ma jirto. Guriga hooyadaabaa usoo qada tegaysaa, iyadoona usoo qada tegaysaa, halkaasay dharka hooyadaa iyo dharkaaga isku dhaqaysaa iyo dharka walaashaa iyo dharka walaalkaa iyo wixii iyo kuweedii baa la isku dhex dhaqaya. Xarigga miyaad arag? Dharkii sodooda halkaas saaran yahay, dharkii aabbuhu halkaas saaran yahay, dharkaagii wixii oo dhan way isdul saaran yihiin. Waxay leeyahay Soomaalidu waxay tirahdaa xidid wadayaal waa xaar wadayaal. Hal nina oo naftiisa keligiis intuu meel dego kaafin karaa waa yaryahay, waa nin dhifa. Waxaa la isku wada dul nool yahay Soomaaliya. Hal biil baa lasoo diraa, laba biil lama kala diri karo. $300 baa maamada lagu soo hagaajiyaa. Maamaduna waxay dhashay saddex wiil, mid waa tahriibay, midna wuu guursado gurigu degan yahay, midna inuu guursaduu rabaa, boos baa loo la'yahay. Ma fahamti?
Waa fahmay.
Uu naagtiisa keenay. Marka Soomaaliya xaaladaasaa ka jirta. See ugu guursanaya Soomaaliya? Haddaan ku guursado hoog iyo ba adigaagaa soo miiranoo walaalkeen taleefon kugu soo wereerinaya oo askariya, nafta raaxadan kaa qaadaya. Waxaa laga yaabaa laba reerood inaad biishaa laga yaabaa.
Ka badan, ka badan.
Haa, inaad biishaa laga yaabaa. Ma fahamti?
Waa fahmay.
Marka aniga guurka qurbaha iyo guurka Soomaaliya haddaa i weydiisay, ka qurbaha baa 100% sax ah. Ka qurbaha inaad gabadha isku dhex weydaan, gaarigaagaa seexanaysaa, guri baad kiriisan kartaa, kale qol dhalinyaraad la dhici kartaa.
Laakiin
Ma fahamti?
Waxaas guur ma hadde. Fiiri Cumar, horta guurka saddex buu kala bixi jiray.
Haye.
Saddex u kala bixi jirto waxaa waaye, mid waxaa waaye waxaan jirta idheh ama naagaha waxay ahayd idheh aan ku dhegaystay, waxbaa u sheegaysaa, waxa u sheegtay way ku dhegaysanaysaa, raaliya waa. Midda kalena waxay ahayd ed baan kugu dhigay, biil baad siinaysaa, biilka wixii kasoo har meel bay ku dhigaysaa. Tii saddexaadna waxay ahayd iga dhal aan kugu dhunkada, ciyaal baa ka dhalaysaa, ciyaalkaagii way ku xafidaysaa, hooyo fiican bay noqonaysaa. Saddexdii saddex baa bedeshay. Marka tii ahayd iga dhal aan kugu dhibe waxaa bedeshay iga dhal aan kugu dhunkada, waxaa bedeshay iga dhal aan kugu dhunka aan kugu dhibe. Hadda Maraykanka ka jirtaa, lacagta markaa cunug ka dhashid way kugu dhibaysaa, child support madaxa kugu gelinaysaa, waa lagu ceerceerinaa ilaa 18 sano maarkan tafta lagaaga dhiganaa. Tii ahaydna maarkano ed baan kugu dhigay waxaa bedeshay ed baan kaa dhaqday. Waxaa waaye waa biilka u dhiibaysaa, iyadoo 15-ka gaari maarkano waxay ku dhahaysaa, "Hey, biilka waa dhammaaday." Makeup iyo saari iyo aroos waxaa loo joogin ayuuta ku galaysaa lacagta advent. Tii ahaydna maxaa lahaye, idheh aan ku dhegeysta waxaa bedeshay idheh aan dhaqaaqay.
Waxyar baa u sheegaysaa, wareer maa dhehaysaa, guriga hooyada aadaa Soomaaliya ka jirta taasna. Marka hadda 2026, 2025 aniga uma malaynaya midka qurbaha iyo midka Maraykanka iyo Soomaaliya waxay dhaamaan malan fahant. Laba single baa iska noqon lahaa aniga.
Weligaa ma guursatay?
Haa.
Meeqa jeer?
Hal mar.
Kuu toos?
Alxamdulilah. AJ dhinacsi ka raadi.
Ya.
Dhinac kale ka raadi, Soomaaliya igu raadin.
Haddaa oo meeshaad linkiga askarinimada ka heshay naag waddan kale baa linki naag lahandheeraa waddanka iskale.
Ah, way saa umaleysa maa fahant, laakiin waa jeclaan lahaa gabar Soomaaliya fahmino, laakiin calaf Ilaahay musin.
Haddaad gabar Soomaaliya guursan lahayd, ma askari baa lagaa dhigi lahaa?
Maxaa dhacay? Askarinimo anaa doortee.
Gabadha adeerkeeda laga yaabaa inuu taliyaha qaybta yahay.
Waay waay waay.
Ya.
Soomaali waa kana si kale u fikiraya fahant. Way naader, waxaa umalaynaya waxaa lagu siiyey laaneernimadeeda fahant.
Waa gar.
Marka waa kaasaa Soomaaliya ku geeya, adiga Soomaaliya ku geena. Waxaa waaye xabado oo ku fadhiso mise Canada laftigeeda xabad mid cadaana ku balaminayna oo ku dejiso, maadaama 8 iyo 9 marayso. Adigana askari, adina askari baa kaa dhiganaa oo isku meela kasoo jeesananaa.
Aniga hadda gabar Soomaaliyaan qabaa.
Maasha Allah.
Xaas baan leeyahay.
Maasha Allah.
Gabar cadaanana ma guursanayo, waxaana u guursanayn aniga shaki miiran baan ahay. Hadday igu tiraahdo kombyuutar baan ku saarayaa, raajitaan ku saaraya, hadday tiraahdo inay ifurfuranaysaan moodayaa.
Ee computer dhakhtaraan computer ku saaraya Cumar, maxaa kaa qaldan?
Ah, waxaan iska dhaadhicinayaa inay ifurfuranayso.
Adduunka waxaa ugu fiicnaa lagu furfurto. Ya haddaa is adadkaysid.
Fiiri, gaaladan waa naga horeeyaan, gaaladan waa naga horeeyaan. Marna ma iska dhaadhicisa naagtaadu inay insurance intay ku gelisay, insurancega qofka markii la geliyo markuu dhinto waxaa lagu qaadanayaa dhowr milyan. Insurance intay ku gelisay ee ayadu assassination kuu samayso oo askarinimada lagugu dilo, hadhowna lacagtii ayadu qaadato, adiguna Soomaali xun aad ahayd. Marna ma ka shakiday?
May.
Marna ma ka shakiday inay waddan kale intay ku geyso, ilaa xaaskaaga weeye, kelyaha iyo beerka inay kaala baxdo, kelyahaaga iyo beerka gadato?
May.
Waxaasoo dhan baa aniga isweydiinayaa de, anigna waalan baa.
May, su-aalo fiican waa infact, laakiin markaas weydiinayso marka aad maarkano aad Soma ha.
Fiiri. Adiga naftaada insurance ma ku jirtaa?
Ha.
Yaa ku geliyey?
Ah, anaa isgeliyey.
Ha shakinin, fiiri, ha shakinin. Yaa ku geliyey insurance?
Shaqadeeda.
Shaqadaadaa ku gelisay. Hadday wax kugu dhacaan, lacagtaada yaa leh?
Laba mid oo marka midna waa mar aad haddii wax kugu dhacaan, so policyga laba xabo waa. Midna waa on duty, midna waa off duty. On dutyga waa ku khasbantahay inaa shaqada ayaga ku siinayaan lacala camal adoo askari ah, haddii xabad lugta kaaga dhacdo, haddaad dhimatid, dadkaaga waxaa waaye lacag waa siinaa diyo.
Ah, laakiin maya, yaa la siinayaa oo lacagtaas iska leh?
Qofka ku qorto, qofka waxaa dhigi kartaa xaaskayga, ciyaalkayga, hooyada, aabaha, adaa ikhtiyaar la, waxaad rabta ku qoranaysaa. Taas waa on duty.
Gabadhaada kugu qoran miya hadda?
Yah.
Gabadhaa kugu qoran miya?
Inta kama sheegaye, fiiri. Marka midna waxaa waaye waa off duty, taas jeebkaaga ka baxsanaysa, waa adigana jeebkaaga ka baxsataa.
Marka waxaa jira
Diiniyan xaaraan waa taas marka.
Waxaa jira wax la yidhaahdo bac la isku xiro. Anytime baana lagugu xiri karaa bacda. Dadka waa kugu xiri kara, adaa isku xiri kara, naagtaadaa kugu xiri kardha. Laakiin adiga waxaa tahay nin dhalinyaraa oo Jamhadeeyey oo askariya oo dowlad gaamurtay oo adduunka maamusha askari ka ah, cidina waxa kuguma samayn karto. Laakiin adduunkan kale qaab kale u shaqeeyaa.
Of course.
Adduunkan kale si kale u shaqeeyaa.
Weligaada askari ma soo noqota?
Maya, aniga hal mar baan dowlad u shaqeeyay. Halkii marna waxaan ka shaqeynayay maxkamad Gaalkacyo ku taalla. Waxaan ka ahaa karaani. Karaani waxaa la dhahaa dadka qaadiga markuu hadlayo warqadda ka qora. Dumarkaan fasaqi jirnay, fasaqaadda, qaybta fasaqaadda. Adigoo kaloo naagtaadii kasoo tegey, naagtaadii baa imaanaysa maxkamadda, waxay leedahay ninkaygii intaasoo bilood ma arag. Kadibna maxkamaddu way ka farsaqaysaa hebelaaye hebel hebel oo xuruuf iyo marasho iyo makaan toona ninkeedii ka weyday. Maxkamaddu markay aragtay markhaatiyada noocaas waa waxaa qaabkaas u shaqaysaa.
Okay. Kenya ma soo martay?
Haa.
Okay, anaa xataa Kenya ku dhashay aniga. Marka ninka walaa legend waa infant.
Juubaa tahay.
Ma la isdhihi karaa Cumar oo naagaa fasaqashay isla markii maku qabat meesha Gaalkacyo? Yeah, it's no comment waxaas. Yeah, dhaga waxaa laga yaabaa inuu waraaqada qoro dhaho, okay, hadda aniga igu xirata buug baa la qoraa moogta. Link Telegram waxaa waaye. Cumar, waxaan rabnaa ku sheegaa maalin waxaa sameynanaa Boston noogu waa saaxiibashada kuu qabananaa mise noo qabaan adiga oo ku casumaynaa show xataa maaha. Boston iyo meeshaad joogto ma kala fogee.
Yaa.
Magaaladan mar ma noogu imaad Boston? Boston weligaa ma soo gaarta Maraykanka aad mise Minneapolis meelahaas Ohio tagtaa?
Ni oo Minnesotaan imid, waxaan ku dhigay show. Waxaan imid meesha la yiraahdo Ohio, nin la yiraahdo Ismaaciil oo u tartamayey, haddii Ilaahay kuu roon yahay, xildhibaan baan u 2 bilood baan joogay. Waxaan tegey Seattle, Washington, show baan ku dhigay. Saddexdaasaan Maraykan ka tegey, 6 bilood baan joogay. Weliba markaan soo baxayay xataa dowladdu waa ay qabsatay, fiisaha kaa dhacsanaa baa liigu yiri oo 6 bilood baad dhaaftay.
May tookadan anaga inoo imaana soo gaaray fanta Soomaalida keligood bas dhinacaas saddex magaalood bas maaha. Waxaan joogaa fanna maaha meesha ugu horeysa laga aasaasay waddanka Maraykanka ugu horeysay. Waxaa ku yaalo jaamacadda ugu horeysay, iskuulka ugu horeysay, maxkamadda ugu horeysay. Aniga laftiga qoriga waxaa noqday askariga ugu horeeya Soomaaliya magaaladan.
Askariga ugu horreeya Soomaaliya maada noqon, rag badan baa kaa horreeyey.
Magaaladan aan ku dhahay.
Magaaladee joogtaa?
Boston.
Minnesota ma tihi?
Minnesota mi aniga.
Dee meeshaa joogto waa meel iska caadiyo tuulaaya, maadaa cid kula dagaalaysaaba.